Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saakay ilaa iyo hadda ku sugan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, halkaasi oo uu kulan kula leeyahay taliyaasha nabad sugidda iyo militariga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa ka socda taliska Habarqadiijo? Faahfaahin dhammaystiran ayaan ku hayaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay heshiiskii xabajoojinta oo ay wada gaareen Xamaas iyo sidoo kale Israel, iyo shabakadda Global Fire Power oo soo bandhigtay wadamada ugu awoodda badan dhanka ciidanka ee sanadkan. Soomaaliya kaalintee ayay kaga jirtaa? Warbixin ayaan kaaga hayaa. Xogahaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakay ilaa iyo hadda ku sugan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxaana halkaasi uu kula kulansan yahay ama uu shir kula leeyahay taliyaasha nabad sugidda iyo militariga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, wasiirka batroolka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka ilaa hadda waxay shir xasaasi ah ku leeyihiin xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan idinla wadaagayaa shirkaas qodobada looga hadlayo iyo sidoo kale sababaha keenay ilaa waqtigan inuu qaato. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garey, aragtidana ka dhiibo qaybta commentiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka aroortii hore 9-kii subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo ilaa hadda waxa uu ku sugan yahay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi oo kulan gaar ah albaabada uu xiran yahay, saacado badanna qaatay, uu la leeyahay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullahi Sanbaloolshe, wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waqti dheeraad ah ayuu qaatay, ilaa haddana waa uu socdaa, lamana oga xilliguu soo gabagaboobi doono. Dhinacyadana si rasmiya looma oga waxyaaba ay ka wada hadlayaan, mana jirto war rasmi ah oo ay bixiyeen, laakiin waxaa la aaminsan yahay laba dhacdo inay ka doodayaan ama ay ka shirayaan. Mid ka mid ah waxa waaye dadaaladii nabadeed iyo kuwii dib u heshiisiinta ahaa ee ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolkaas, oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay jahawareer dhanka ammaanka ah iyo fowdo ay ka taagneed, laakiin markii ugu dambeysay lagu guuleystay in maamulkii dowliga ah dib lagu soo celiyo. Markii ugu horeysana maamulkii Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta gobolka, gaaraan hay-adaha ammaanka ee dowladda, halkaas ay ka shaqo bilaabeen. Dhacdada labaad waa xubno siyaasiyiin ah oo magaalada Beledweyne ayagoo ku wajahan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga soo qabtay intii aaska qaran loo sameynayay ciidanka halkaasi lagu dilay, oo ilaa waqtigan ayagana ku xiran xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dadka xiran waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo laba mas-uul oo kale oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga xiray, waana siyaasiyiin gobolka Hiiraan dhammaantood kasoo jeeda. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlayo oo ay suurtagal ka tahay dhinacyadu inay isku soo hadal qaadaan waa ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Ganey iyo mas-uuliyiintii kale ee Hiiraan State sheeganayay, oo qaarkood Etoobiya inay xiriir leeyihin lagu eedeeyay, baxsadna ahaa, markii dambena kiiskooda magaalada Beledweyne lagu xaliyey, marka ugu dambeysana ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo keeno halkaasina isku arkaan. Wararka ugu badan waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ajandahaas ama qodobadaas ay ka hadlayaan, si guudna xaaladda amni ee dalka Soomaaliya laysku soo hadal qaadi doono ee dhanka militariga iyo sirdoonka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo muddo 90 cisho gudahood ah xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu tago, gelin hore ilaa gelinka dambena uu ku gaaro ama muddo saacadaha halkaas oo ku sugnaado. Xaaladda magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa hadda degan, waxaana ammaanka magaalada sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Nidaamkii dooliga ah ayayna Beledweyne dib ugu soo laabatay iyo guud ahaan gobolka, iyadoo dagaalo ka dhanaa kooxda Al-Shabaabna ay ka bilowdaan meelo ka mid ah Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wixii warar kusoo kordha kulankaas iyo natiijooyin ka soo baxa waxaynu kugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyeen dambe, haddii Allah awoodda la idmo. Adina aragtida qaybta hoose faalada nooga reeb, muuqaalkaasi share garay. Tan iyo kulanta dambe, amaana Allah.
Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka Gaza. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey heshiiska xabajoojinta Gaza, isaga oo bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen dalalka Qatar, Masar iyo Maraykanka si loo xaqiijiyo heshiiskan. Xasan Sheekh.
Ayaa ku baaqay in la isku keeno dadaalada caalamiga ah iyo kuwa gobolka si loo adkeeyo heshiiska xabad joojinta, islamarkaana loo dedejiyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee degdega ah ee shacabka ku nool Gaza si loo yareeyo xaaladooda adag ee bini'aadantinimo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay had iyo jeer taageersan tahay nabadda, isaga oo ku baaqay in la helo xal cadaalad waara ah oo lagu dhisayo dowlad Falastiini ah oo madax bannaan si waafaqsan mabda'a labada dowladood. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli heshiis xabad joojin ah ay gaareen ururka Xamaas iyo maamulka Israa'il, waxaana heshiiskaasi rajo laga qabaa in uu wax ka bedelo xaaladda adag ee ka taagan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Meelo badan oo wadamada caalamka ah, si gaara wadamada Muslimiinta, waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn. Calanka Falastiin ayay wataan shacabka iyaga oo isku soo baxyo samaynaya, waxaana ay taageerayaan heshiiskaasi xabajoojinta ah. Dhanka kalena, Israa'il duqeymo ayay ka geysanaysaa weli Gaza iyadoo heshiiskaasi xabajoojinta ah la gaaray. Tan iyo markii heshiiskaasi la saxiixayna, 70 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay Gaza kadib diyaaradaha dagaalka oo duqeyn ka geystay marinka Gaza. Heshiiska wuxuu si rasmi ah u dhaqangelayaa 19-ka January, maalinta Axadda ee soo socota. Gabagabada wararkeena ayaan, daawadayaal, isla joognaaye. Markana Soomaaliya kaalintee ayay ka gashay wadamada ugu awoodda badan ee dhanka militariga? Markana waxaan eegaynaa, waxaa la soo saaray wadamada ugu awoodda badan dhanka ciidanka sanadkan 2025-kana. Soomaaliya kaalintee ayay gashay? Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Qiimeynta Global Fire Power ee sanadkan 2025-ka ayaa waxaa laga qeybgeliyey 145 dal, waxaana la tixgeliyey in ka badan 60 waxyaabood sida tirada ciidamada, qalabka militariga, xasiloonida maaliyadeed, goobta juqraafiyeed iyo agabyada la heli karo. Qodobadana waxay si wadajir ah u go'aamiyaan dhibcaha Power Index, halkaasoo buundooyinka hoose ay muujinayaan awoodaha ciidan ee xooggan. Caadiyan sanadkan liiska waxaa hogaaminaya Maraykanka, halka Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya ay soo kala galeen kaalmaha labaad, saddexaad iyo afaraad. Kuuriyada Koonfureed, Ingiriiska, Faransiiska, Jabaan, Turkiga iyo Talyaaniga ayaa galay sidoo kale ka mid ah 10-ka dal ee ugu horeeya liiska kala horeynta ee ay soo saartay Global Fire Power. Haddaba halkee ayay Soomaaliya kaga jirtaa liiska sanadkan 2025-ka? Sanadkii 2022-kii Soomaaliya waxay gashay kaalinta 138aad, waxaana ka dambeeyey wadamada Kosovo iyo Butan oo ku kala jiray kaalmaha 139aad iyo 140aad, waxaana markaasi la qiimeeyey 140 dal. Sanadkii 2023-kii Soomaaliya waxay liiska ka gashay kaalinta 142aad, waxaana ka dambeeyey saddex wadan oo kale ah Moldova, Benin iyo Butan. Sanadkii dhammaaday ee 2024-kiina Soomaaliya ayaa gashay liiska awoodaha militari ee adduunka, waxaana ay ahayd 142 oo la mid a kaalintii ay gashay sanadkii kasii horeeyey, balse waxaa kala duwan saddexda wadan ee ka hooseeya, waxaana ka hooseeyey wadamada kale ah Butan, Moldova iyo Suriname. Wadamadii ay sanadkii kasii horeeyey ee 23-ka ay ka saramartay waxaa ka baxay Benin oo gashay kaalinta 41aad. Wadamadan ay Soomaaliya ka saramartay ayaa waxay ku kala yaalaan qaaradaha America iyo Asia. Sanadkan 2025-ka kaalinta Soomaaliya waxba iskama bedelin oo waxay ku jirtaa isla kaalintii ay sanadkii hore gashay oo ahayd 142, waxaana sanadkan ka hooseeya saddex wadan oo kale ah Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Benin iyo sidoo kale Butan. Markii hore Soomaaliya waxay meesha ugu hooseysa uga jirtay liiska caalamka. Muddo dheer ayay markaasi sanad kasta Soomaaliya ahayd dalka ugu hooseeya liiska oo ahaa 140 wadan, waxaase muuqatay in saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay sare usoo kacaysay. Waxaa xusid mudan in bishii Disembar Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii saarnayd 31 sano kadib. Kulanka waa kulan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka yeesheen, kaasi oo si aqlabiyad leh loogu codeeyey in meesha laga saaro xayiraadii hubka ee saarnayd Soomaaliya ilaa sanadkii 1992-kii. Sidaas darteeda waxaa la saadaalinayaa in sanadaha soo socda ay awoodda militari ee Soomaaliya ay sare u kici doonto marka ay soo iibsato ama la siiyo hubka loo fasaxay. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.